Organize garaynaya ee dhigaya waxa meesha ka dhacaya ayaa website-yadooda ku jirtaa, waa public, in maxaan ku irahdaa 50 block oo dhulka kamida la iibinayo oo la gadayo oo la waxaynayo. Annagu marka waxaan qabnaa in la gado iyo in la diido iyo Soomaaliya in batrool laga soo saaro kama soo horjeedno, laakiin uma diyaarsanin, waana dilaa.
Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyada sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey.
2016-dii wixii ka horreeyey dalka wuxuu ahaa nidaam kala gogo'an, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey dowlad federaal ah iyo dowlado xibno ka ah dowladda federaalka ayuu ku salaysnaa. Marka sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan arrintaa anigoo matalaya dowladdii Hirshabeelle inaan cambaareeyo arrinka falka ay ku kacday wasaaradda batroolka iyo wasiirkeedaba. Waxaan rajaynayaa in jawaabta ay u baahan yihiin shacbi weynaha reer Hirshabeelle inay ka sugayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Xisaabkan oo ciidamada waa kii dowladda hore ka tagtay. Ma dowladda horaa ciidamada qoran u qoraaye? Ma dowladda horaa dagaal ku jirta? Ma dowladda horaa wax qabanaysa? Haddaa dowladda hore faaniso, anigana tanaan faaniga oo runta sheega. Dadkuna ma sheegaan wixii la qabtay, waa dad cuqdad ka buuxdo. Waxay sheegaan wixii liita kaliya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Forum CKMS 102.7 FM, waxa aan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, rag iyo dumarba, ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, ummadii marka ay hal tahay ayay horumar gaadhaa. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguro joog. Waxaad ogtihiin xaaladdan ku sugannahay maanta Soomaali. Waxaynu leenahay bad dhararka aada yaabto, waxaynu leenahay macdan noocyadeeda kala duwan, waxa uu dhulkeenu qani ku yahay baasiin noocyadiisa kala duwan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno midnimada. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa dad isku luqada, isku midaba, isku diina. Waxaad ogtihiin xaalka Soomaalidu maanta ay tahay, sida aan u qaybsannahay, in laynaga faa'iidaysanayo. Inaad arkaysaan maanta in cadowgeennii dad calooshooda shaqaystayaal ay u kala dhuumanayaan. In maanta aan u baahannahay inaan ka shaqayno inaan mid noqonno. Waxaad ogtihiin qaar innaga inaga midi inay rabaan dhul Soomaaliyeed inay base military ka siiyaan cadowgeena 20 kilomitr. Waxaad ogtihiin bad Soomaaliyeed inay dikad ka siiyaan ay wax kala soo degaan. Taasina ay tahay arrin khatar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay dhulka muslimiinta in la ilaaliyo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee maro walba barnaamijkan aan ugu talagalay, waxa aan la wadaagaya, waxa aan ku dardaarmaya, Soomaali sina uma kala qaybsami karto. Waxaad ogtihiin ummadda adduunyada waxyaalaha lagu kala qaybiyo waxa ay tahay dad lagu gumaysanayo luqad, dad lagu gumaysanayo diin iyo dad lagu gumaysanayo midab. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali maanta saddexdaa mid ka midana maaha. Waxa aynu dadka Soomaaliyeed dhibaatada ugu wacanno waxa weeye Siyaasiyiin dan gaara leh. Walaalayaal, Nelson Mandela markii uu la hadlayay shacbigiisa markuu ka soo baxay jeelka, waxa uu ku yidhi caddaankii iyo madowgii, cuqdadu wax wanaagsan maaha. Waxa uu yidhi cuqdadu waa sun adoo cabbaya oo isla cadowgaaga sii. Maanta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in la iscafiyo, in gacmaha la isqabsado, in laga shaqeeyo sidii Soomaali la iskugu soo dhaweyn lahaa. Waxaad ogtihiin Soomaalidu inaanu sheego siyaasaddu waxa u baahan horumar in laga gaadho laba arrimood. Mid waxa weeyi material development, midda labaadna waxa weeye material development. Marka aan leeyahay waxa weeye in shaqo abuur dadka loo sameeyo, in iskuulla loo dhiso, in dhakhtara loo dhiso, wax alaaliya waxay ku saabsan wax bini-aadamusa u baahan yahay weeyi material development. Midda labaadna waa xalinta khilaafaadka mar walba soo noqnoqda oo la xalilo. Labadaasi waa arrimaha u baahan maanta Soomaali in wax badan la isku dardaaro, inaynu ogaano inaynaan degaan kale lahayn, in nin kastoo Soomaaliya meel kastuu dego uu yahay dhulkiisii, dadkiisii. Waxaan ummadda la wadaagayaa siyaasiyiintu waxa ay ka shaqaynayaan, kala qaybinta ay ka shaqaynayaan, inaynu ummadda ka ilaalino khilaafka faraha badan leh, intaraska gaarkaa dan cidna u lahayn. Nin abwaana oo aqoon-yahana oo Soomaaliya oo la wada yaqaan baa wuxuu yidhi ummadi marka ay hal tahay ayay horumar gaadhaaye, mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Madaxda aad arkaysaane maanta shalay way wada socdeen, maantana waad ogtihiin Soomaali waxa lagu akriyayo. Waxaan ummadda la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan walaalnimada iyo midnimada in laga shaqeeyo. Dalkuna waynagu filan yahay, macdanta ku jirtaana way nagu filan tahay, baasiinka ku jiraana way nagu filan yahay. Dhulkeenana inagu waxaan ka qabsano gacmaha isqabsano. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borama CKMS 102.7. Waa anigoo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan